Halkani waa hoyga dhismaha barakacyaasha degmada Goljanno ee gobolka Faafan oo dhismahooda maalgeliya xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo dhan 200 oo guri. Bulshadan oo ah barakacyaasha gudaha ayaa cabasho ka muujiyay hooyaraan ka jirta, maadaama ay degan yihiin tiradii loogu talagalay kuwo ka badan oo kor u dhaafaya 420 qoys, tiradii loo dhisana ay tahay 200 oo qoys.
Waxaan ahay barakacayaasha Belbeleyti ka yimiday. Tiradanada guud waxa weeye 620 qoys. Guryaha naloo dhisayna waad aragtaan, waa 200 oo qoys, 200 oo guri. Labadaa boqol ee guri iyagoo madhan baan gallay. Alxamdulillah, guryaha way noo dhistay dowladdu, labadaa boqol way noo dhistay, laakiin gacanqabsi iyo waxay u baahnaayeen gogol xitaa ma ayna lahayn. Xaaladanada guud waa sidaa. Tiradanada guud waxaa jira nolosha xagga raashimada kolkaan ka hadlo, waxaa nala sameeyey labadaa boqol ee guri keliya taa raashinkoodii nala siiyey. Inta kale ma anaan heli jirin oo intaan baa lagu wada noolaa. Hadda ka hor door hal eega maanta u dambeeyey baa 200 oo kiish naloo soo biiriyey. Marka raashinkuna sidaasay ahayd oo si guud naguma ayna fillayn.
Waxaan ahay barakacayaalkii ka soo barakacay Belbeleyti Oromiya dhexdeeda. Dadkii haddaan laka dhigta markii dambe degmadan lagu soo bedelay Qooloji laga soo raraan u nahay. Waxaanu tira ahaan nahay nimankii iga soo horreeyey dadkii ay sheegeen 620 qoys. 620-kaa qoys waxa haddaan laka dhigta hoy naga haystaay waa 200 oo guri. Sidaa kolka ay tahay, dadka intiisii kale labadaa boqol ee guryaha la siiyey mooyeen, waad aragteen baan malaynaya, qaybi bacaadkaa hoose fadhida, reer baa fadhiya halkaa bacaadkaa hoose. Dadka danyarta sida haddaan laka dhigta danyartoo kale kolkaan ka hadlo, gargaarka dowladduna siisay raashinka oo keliya iyadoonan ahayn, waxaa jiray waxyaala aanu qabnay.
Dowladdu way noo dhistay. Midda koobaad Ilaahay baa mahad leh. Ta labaadna dowladdii labadaa boqol u dhistay baanu ku mahadinaynaa guryaha kol iyo laba iyo saddexba, annaga oo Ilaahay midda koobaad u mahadnaqayna, ta labaadna dowladda ku mahadinayna. Waxaan leeyahay dadka tiradiisu intaa ay tahay ee 200 ee qoys ka degan tahay, guryaha ay ku jiraanna guryo aan dayactir u dhammaystirnayn ay tahay oo aad madarkan iyo roobashan da'ayay ay u waxyeelayn hayaan, inay laga soo dayaca tiro dadkaasi wuxuu isaga baahan yahay kale ee qaybta dibadda fadhidayna in boosbeddel loo sameeyo oo guryaha loo dhiso. Waxaa weeyaan dadkani dad iska laajiya weeyaan, wax gacan qabsi uhuu hayaay ma jiro, wax camal ahoo uu hayaay ma jirto.
Haddaba saan u helno xog dheeraad oo ku saabsan barakacyaashan ku sugan degmada Goljanno iyo qorshaha uga yaalla xukuumadda, ayaa waxaa waraysi la yeelnay Yuusuf Cusmaan Maxamed oo ah agaasinka waaxda yareynta khatarta iyo dibudejinta ee xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Tan iyo intii isbeddelku deegaanka dhacay, xukuumaddu waxay xoog saartay sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaashii. Runtiina dadaal aada u ballaadhan ayaa laga sameeyey. Waxaa lagu guuleystay ilaa 80,000 oo qoys ku dhowaad in dib loogu celiyo goobihii ay kasoo barakaceen, oo u badan degmooyinka dhaca xuduudaha ee labada deegaan ee Oromiya iyo Soomaalida. Sidoo kale waxaa dibudejin isla deegaanka dhexdeeda lagu sameeyey qoysas dhan 3241. Qoysaska markaa dibudejinta loogu sameeyey deegaanka waa kuwii iyagu doortay inay isla deegaanka la dejiyo. Si aad wada ogsoontihiin, waxaa xukuumadda ka go-an ilaalinta xuquuqda barakacayaasha, waxaana kow ka ah in loo tixgeliyo rabitaankooga. Markaa dadkii iyagu doortay inayna dib ugu noqon meelihii hore ay uga soo barakaceen ee doortay in deegaanka la dhex dejiyo, waa loo tixgeliyey. Barnaamijkaasina weli wuu socdaa. Si guud ilaa 82,000 oo qoys ayaa hoos loo dhigay baa la dhihi karaa barakacayaashii waqtigaasi, oo percent ahaan noqonaya 37%. Runtiina deegaankeenu hadda wuxuu ka mid noqday deegaanada ugu horeeya xagga xalwaaro helidda barakacayaasha, oo in badan waxa weeyaan xaggan xitaa deegaanada kale u yimaadaan sida cashar ay uga baran lahaayeen. Haddaba caqabadda ugu weynee hadda jirtaa waxay tahay dadkaa dib loo celiyey iyo dabkaa dib loo dejiyey ee gol jannada soo marteen ay ka mid tahay. Waxaa xeerku dhigayaa xeerarkan caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda barakacayaasha in dadka marka dib loo dejiyo noloshoodii dib loo dhiso.
Kasakow guryaha loo dhisay barakacyaashan ayaa waxaa si bila ah ay u qaataan raashin iyo waxyaabaha kale ee ugu tala gashay xukuumadda, balse waxay xukuumadda ka codsadeen in shaqo abuur kala duwan loo sameeyo si looga faa'iidaysto xooggooda iyo maskaxdooda, iyaguna ay uga baxaan ku tiirsanaanta dowladda.
In waxaa jirtay beero ah oo naloo gaday oo niman qurba joogi ay noo gadeen.
Taasina dhirgoynteedii weli way isqabtaa, walow niman qurbajoog intay waxoogaa soo direen ay waxoogaa gooyeen, biyo xidheenna u sameeyeen, haddana ma taam noqonin. Inteedii badnayd way noo laaban tahay. Dowladda waxaan uga baahannahay in dhulkaa la isu kaana raaciyo. Kow, waxaanu ahayn xoolo dhaqata beereley, xoolo dhaqata beereley, xoolana waan lahayn, geel iyo lo iyo hanti intii noocba waan lahayn, beeraanu lahayn, bun iyo jaadle, intii midna ma hayno. Hantidanadii waa lala wareegey, dhulkanagii waa lala wareegey. Dee dhul aan ku noolaana ma haysano, xoolana ma haysano. Gacanqabsi haddaanu helno waan ku shaqaysan kari lahay.
Waxaanu dowladda ka codsan haynaa guryaha dayactirkooda, shaqa abuur. Haddii aanu hello dad dee waxaanu ahaan lahayn soo baxo oo iskaga ganacsado oo ku noolaado oo naftiisa ku maareeyaan ahaan lahayn. Taa ma hayno. In dhul ahoo yar oo meshantada hadda joogtahay way iska jirtaa, sidaas geedku ugu taagan yahay. Intaana inay naloo banneeyo, wixii biirsimaadahe kalena loogu daro ayaan dowladda ka codsan haynaa. Haddii Alla ka dhigo, hawshaasaanu annagu idinka codsannay kol iyo laba iyo saddex ba aan ahayn. Dayactirkaasoo degdega, shaqa abuurkaas in naloo sameeyo, dadkaa dibadda fadhiyana sida ugu dhaqsa badan roobkaa dowladdu ay uga soo gurmato uga horqaato.
Dhinaca dibudhiska noloshooda waan ognahay xaaladda ku sugan yihiin. Dhowaan kormeerka ugu dambeeyan kusoo sameynay, waxay aada uga shanqadhinayaan arrimahan hadda aad noo soo dhigteen, in shaqo abuur loo sameeyo oo ay ka baxaan noloshan ku tiirsanaanta. Marka taasina waxaa Ilaahay noo suurogeliyo, mahadaha ka gaadhe, mashruuc weyn oo 4 sano ah oo ay maalgelinayso deeqbixiyaashan la yidhaha Kayoka in dhowaan la bilaabi doono oo qorshaheedii lasoo dhammaystiray. Mashruucaasi wuxuu ka shaqayn doonaa shaqo abuur, wuxuu ka shaqayn doonaa dadka livelihood dhinaca beeraha iyagii tabcan kara, wuxuu ka shaqaynayaa dadka dhalinyarta in shaqo abuur iyo TVET loo abuuro, oo waxa weeyaan farsamo lagu tababaro. Mashruucaasi wuxuu ka mid yahay mashruucyada labadii sano ugu dambeysay deegaan ku guuleystay in uu sakuur gareeyo si looga shaqeeyo dibudhiska nolosha iyo habnololeedka dadkii dib loo dejiyay. Mashruuca iyo mashruuc kaloo CDA SDC la yidhaah waa labada mashruuc ee keliya aan hadda sakuur garaynay. Labada waa mid 4 sano, waxayna ka hirgalayaan labada deegaanba, deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida.